Warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska ururka qareennada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa lagu magacaabay guddi baadhis iyo xaqiiqo raadin baa ku soo sameeya cabashooyin ka soo yeedhay bulshada gobolka Awdal, taasi oo salka ku haysa mashruucii master planka ee Boorama laga fuliyey. Warqadda xafiiska ururka qareennada Somaliland ee Soola ka soo baxday waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha ururkaasi Xasan Cabdilaahi Cawaale, waxaana warqadda lagu yidhi: markaan arkay cabashooyin sharci ee soo gaadhay xafiiska guud ee ururka qareennada Somaliland, kuwaasoo muwaadiniinta gobolka Awdal gaar ahaan Boorama kaga cabanayaan saamaynta ay hantidooda ku yeelatay dib u qorshaynta, taasi oo ay wadaan wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ee degmada Boorama. Sidaa darteed waxa waajib ah in looga jawaabo cabashooyinka ka imanaya muwaadiniintaas. Waxay xaq u leeyihiin inay helaan jawaab sharci. Waxa aan magacaabay xubno qareena kuwaasoo u kuurgali doona isla markaana baadhis ku soo samayn doona xaqiiqada jirta taasoo ay ka cabanayaan. Waana kuwan magacyada xubnaha qareennada ee hawshaasi loo xilsaaray: Garyaqaan Ciid Cabdi Siciid, Garyaqaan Siciid Cabdilaahi Xuseen Geeljire, Garyaqaan Sahre Cismaan Muuse, Garyaqaan Muuse Yuusuf Maxamed, Garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex, Garyaqaan Caydaruus Cali Cabdilaahi, Garyaqaan Cabdiqani Maxamed Xuseen, Garyaqaan Idriis Faarax Muuse. Si kastaba ha ahaatee, guddigan xog raadinta iyo baadhista ku soo samaynaya hawsha mashruuca master planka ee Boorama laga fuliyey ee bulshadu ay ka cabanayaan, sida ay iyagu ku sheegeen warqadaasi, ayaa haatan laga warsugayaa sida ay hawshaasi u fulin doonaan. Badiba xubnahan sideedda garyaqaan ee loo xirsaaray amuurtaasina waxaa laga warsugi doonaa bal baadhitaanada ay soo sameeyaan iyo xog ururinta ku saabsan saamaynta master planku ku yeeshay bulshada kala duwan ee gobolkan Awdal.